Gobol uu noqon karaa Banaadir ba waata. Waa run, waa la wada degaan, laakiin degaan qabaa'il baa jira, degaan qabaa'il kale leeyahay jira. Sool hal degmaa ka maqnaanaysa, laakiin Buuhoodlaa buuxinaysa. Sanaag koonfurta oo dhan iska hadal dowladda federaalka iyo macna iyagay xukuntaa. Dowladda iyagu waa dowladda Soomaaliyeed ka tirsan yahay, dowladda ictiraafsan yahay Somaliland la yidhaha ma jirto. Xuduud bay leeyahay. Sool marka laga hadlayo ama carri Dhulbahante laga hadlayo, hadda Ingiriiskii markii la joogay beer baa xuduudda ahayd.
Wagaag, waxaan la joognaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo socdaal ku soo gaadhay ee magaalada Laascaanood. Gudoomiye, soo dhow, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga aadna siisay adoo safar ku jira oo weliba shaqooyin badan ay ku yaaliin. Mas-uulkii ugu sarreeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaadha Laascaanood baa tahay. Bal ujeedka socdaalkaaga?
Ujeedka, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay Maxamed Saalax. Ujeedka safarku waxaa weeye aan u socday hadda meeshan waa meeshii aanu matalaynay, anaa ka doortay aanu magac ahaan. Ujeeddada u socnay waxay ahayd dee inaanu meeshan mashaqa ka dhacday, dagaal baa ka jira, bal inaanu xogaal u noqono waxa meesha ka jira, dadka iyo maarata deegaankana eegno, isimada la kulanno, xaaladda meesha taallaa taa weeye. Marka anagu de waxaanu matalayaashii dhabta ahaa ee shacabkan deegaanka goboladan. Marka ujeeddadii saasuu ahaa.
Ilaa hadda ismada waa la kulanteen, magaalada qaybo ka mida waa aragtay. Maxaa kuu muuqda oo aad leedahay Laascaanood dhib waa soo gaadhay? Horena dee dabcan waa ula socotay oo Laascaanood dhibta soo gaadhay. Intaa aragtay iyo intaa hore ula socotay maxaa ku tilmaami kartaa?
Laascaanood horta aniga waxay ugu dambeysay 2005, 2007-dii, 15-kii Oktoobar, maalintii Somaliland la wareegtay.
Waa tahay.
Anoo markaa ahaa wasiir Puntland. 15-kaasna waa ka maqnaa. Maanta ay xigta mana iimaan karayn marka, laakiin maanta alxamdulilah inaan Laascaanood dhex joogo anoo ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, aad baan ugu faraxsanahay. Laascaanood waa si marka loo eego dee way korortay magaaladu, 15 sano way koraysay, dadkeedana dhisanayo maanta horumar la taaban karo way gaadhay, laakiin waxaa ka muuqda in ummaddii meesha degneed la qixiyey, la barakiciyey oo lagu qiyaasay hayadaha internationalka ah ay ku qiyaaseen 2,285,000 ilaa 300,000 ay ka qaxeen. Dadkaasi ay dhibaataysan yihiin, bannaanka yaalin, in guryihii burbur soo gaaray ama kaabayaashii dhaqaalaha ee magaalada oo dhan ay burbureen, in meel walba ood guri walba aad ag marto ama hor marto ama aad gadaashiisa marto ay rasaas ku taallo, guryuhu dunsan yihiin, isbitaalladu dunsan yihiin, masaajidadu dunsan yihiin. Yani waxaan leeyahay waxaan uun aanay nimankaas Somaliland maamulkooda aanu isticmaalin oo keliya waa diyaarado. Diyaaradana ma haystaan, waa isticmaalaya, laakiin hub kasta oo noocu doono ha ahaado, ama artillery ha ahaado oo artillery anti aircraft ha ahaado, waxa kale rasaasta boryaha yar ka dhacay, boobayaasha ha ahaato, aan isticmaalin ma jirto. Marka runtii waxaa Laascaanood ka muuqda burbur xoog leh oo runtii dembi dagaal oo la galay baan odhan karaa baa ka muuqda magaalada.
Haddaa aragtaan dabcan oo kormeertaan mise dadka deegaankan la kulantaan, muxuu yahay marka tallaabada xigta qaadaysa?
Hataa anagu baarlamaan baanu nahay, golayaal baanu ku jiraa inaanu, inkastoo hadda golayaashii lasoo xidhay, maadaama aanu chance hadda fursad u helnay hadda inaanu warbixin ku celino dowladdii aanu ka tirsanayn. Dabcan ma war la'a oo xogta waa la hayaa, dowladdu waa haysaa, oo hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaasha dowladda tahayba, laakiin waxaanu aragnay dee waxba ay ka arkaan social media, baraha bulshada waxba ay ka arkaan, laakiin waxa dhabta meesha yaalla oo dhan ma aragayo. Marka runtii arrin argagax leh oo yacni bani aadnimo iyo dunuub dagaal oo la galay baa meesha taalla. Taasna de waa laga xisaabtami doonaa waqtigeeda insha Allah.
Dadkani waxyaabahay u doonayaan waxaa ka mid ah inay noqdaan dad madax bannaan oo maamul dowladda federaal ka tirsan. Taasi socdaalkiina ma ku jirtaa?
Dadkani markaad eegto go'aamadii ay soo saareen isamada gobolladani iyo bulshadoodiiba iyo 33-kii guddida ahaa ee ayakatarinta goboladan SSC, de way ku caddayd. Dowladduna way ku khasbantahay inay qaadato. Dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ogol yahay in gobol ama state haddii buuxiso ay toos dowladda federaalka u hoos yimaado. Wax diidayaa ma jiraan. Annana taasaan ka shaqeyn.
Hal gobol miyuu noqon karaa maamul?
Hal gobol uu noqon karaa, Banaadir ba waata. Marka wuu noqon karaa, dastuurka ogol. Laakiin waxaan umanayaa dee wax badan baa waxaad maqashaa SSC waa la wada degaa, waa run, waa la wada degaa, laakiin degaan qabaa'il baa jira, degaan qabaa'il kale leeyahay jira. Sool hal degmaa ka maqnaanaysa, laakiin Buuhoodlaa buuxinaysa. Sanaag koonfurta oo dhan dadkanaa dega. Sanaag, Ceergaabo nuskeed dad baa dega SSC ku abtirsada. Saddexda degmo waxaa dega Baran, Dhahar iyo Laasqoray iyo Ceergaabo bartankeed, dadkan SSC daa dega. Marka taa inta la gaadhayo waxay la tahay gobol kumeel gaar ah oo dowladda federaalka ku xidhan uu noqon Sool iyo Buuhoodle.
Oo Soola iyo Buuhoodle.
Marka Iyo koonfurta Sanaag.
Iyo koonfurta Sanaag.
Marka qorshahaas hadda sii bilaabaysaan inuu noqdo hal gobol oo
Waa laga shaqaynaya, waa khasab, yani waa dastuurka dowladda federaalka ogol ee kumeel gaarka ah inta la helayo state ay buuxinayso haddii la idhaa.
Marka waxay noqonaysaa governor inay dowladda federaalka usoo magacaawdo.
Aan gaadho, ha, khasab.
Waayahay, Somaliland waxay idinku eedeynaysaa, waxay leedahay arrintan waa arrin gudeedo annaga noo taalla, dowladda federaalkuna faragelin bay nagu haysaa. Socdaalkaaga kanayba u aragtaa inay faragelin yahay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Adeer, waxaas waa iska hadal. Dowladda federaalka iyo macna iyagay xukuntaa. Dowladda iyagu waa dowladda Soomaaliyeed ka tirsan yahay, dowladda ictiraafsan yahay Somaliland la yidhaha ma jirto. Haddii odhan lahaa state baanu lahay la mida Puntland.
Aduu iyaga maxaa gudoomiye u tahay marka?
Soomaali o dhan baanu gudoomiye u Ninka iga sarreeya gudoomiyaha golaha aqalka sarena waaba nin reer soo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada, inkastuu oday Soomaaliyeed yahay isagoo aanu magaciisa sanayn, laakiin haddii deegaanada ka soo jeeda, waqooyi galbeed buu ka soo jeeda, anna Sool baa ka soo jeeda.
Haye.
Marka wax dowlad Somaliland la yidhaha ma jirto, adduunku ictiraafsan yahayna ma jirto, xuduud Ingiriis leeyahayna ma jirto. Dadku xuduud bay leeyahay. Sool marka laga hadlayo ama carri Dhulbahante laga hadlayo, hadda Ingiriiskii markiinu joogay beer baa xuduudda ahayd iyo labada gaataba baa dadkan u ahayd xuduud. Maantana Laascaanood bay leeyihiin baanu leenahay iyo Yoocada. Hadee anuma garanayo dee.
Iyagu waxay ku doodayaan xuduuddii gumaystuhu uu
Adeer, xuduudda gumaystuhu intaanu iman Soomaali maxay ahayd? Qabaa'il bay ahayd. Ingiriiskii baa qabaa'il baa lahaa, sooma? Qabaa'il baa lahaa, Ingiriiskaa samaystay, sooma? Ma dowlad ka hore dowlad baa jirtay? Daraawiish baa dowlad ka ahayd dalka. Sanaagna Maxamed Cali Garaad Maxamed Cali Sanaag dowlad ka ahaa. Barina Boqor Cismaan baa ka ahaa dowlad. Koonfurna dee boqortooyin baa jiray iyo magaciisiga baa jiray koonfurta Soomaaliya. Marka dad Soomaaliya la yidhaha, dad Soomaaliya waa jirtay, laakiin oo dal Soomaaliyeed ku nool, laakiin Soomaaliya dowlad ma ahayn. Calan baan lixdankii qaadno Xamar geynaa bay dhahay. Calanka la geeyey muxuu ahay? Kaashanta geeska Cawaalo ah oo Cawaale lahaa sameeyey, Soomaalina qaadatay. Calanka aynu lahayn ee waqooyi lahaa ama Somaliland ay sheegayaan ay lahayd xaguu ah? Xuduuddana Ingiriiska Talyaani baa kala samaystay.
Haddii inta ICC hadda aad rabtaan uu ismaamul noqoto, sow reer kasta odhan maayaan berri annana inta yada aanu ismaamul ka dhigano?
Adeer, dastuurka Adeer, dastuurka ogol in gobolkii, anuu reer ka hadlayo, gobol uu dowladda federaalka noqon karo, statena uu noqon karo, dowladda federaalka uu noqon karo.
caqabad ma u aragtaa?
Waxa nidaamkaynu qaadana waa federalism. Haddii federalismka wax laga bedelayo, dastuurka wax laga bedelayo, ha la gaadho. Laakiin nimaan Soomaalinimaba ogolayn oo dowladnimo dowlad Soomaaliyeed ba ogolayn oo le waa go'aya, waa go'ay. Haddii shalay waxaad ku diidaysay Soomaalida lahayd waa la xasuuqay, waa la egeysay, baad maanta Laascaanood ka samaynaysa. Marka caqligu markee wuu saxan yahay?
Waayahay, Puntland hadda dabcan dad badan oo deegaan ka soo jeeda mas-uuliyiinka adigaa ka ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa inay dad badan u arkaan in Puntland uu ka mid noqdo gobolkan iyo deegaanada hoos yimaada. Taas ma laga yaaba inay timaado?
Aniga waxay la tahay go'aankii isimada iyo guddida ay kateen 33-kii go'aan bay soo saareen. Go'aankaas waxaa inay yihiin maamul hoos tegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Anigu taasaan ku waafaqsanay in toos dowladda federaalka ay gobolkan ula macaamilo iyo dadka deegaankeena ama SSC.
Waayahay, ugu dambeyntii dagaalka wuu socdaa, welina Somaliland dhulka kama bixin. Maxay tahay aa is leedahay waxaa la gudbo Somaliland ama idinka dhinacyadiina oo arrinta si uun loo geli kara loo dhaqaajin kara?
Haddee waxaa Somaliland dee anugu ma garanayo. Somaliland dee shacab ahaan dadku wuu wanaagsan yahay, dad badan si fiican u hadlaya waa jiraan. Markaan ka soo qaado hebel la idhaaho Boqor Buurmadow oo kale, guddida Garxajis ee Caddo Gude uu guddoomiyaha u yahay iyo mustameedkooda iyo simadooda, dad noocaas waa jiraan. Nin la yidhaho Jacashabeel oo xaqada ka hadla, Cali Gurey nin la yidhaha isna oo reer Hargeysa yahay. Dad noocaasi waa jiraan. Shacabkuna dee waxay u arkaan un waa la khaldayaa mooyaane. Somaliland waxaa la gudboon inay ciidankeeda qaado, geysato meesha la yidhaho og, wadahadal markaa furto. Dadkana waxay rabaan markaa ay taladooda iyaga u taala say doonaan ka yeelaan. Saasaan qabaan.
Waaya, haddii ay Somaliland dhahaan Soomaaliya kusoo noqon, calanka buluugan qaadanayna, SSC hanaga mid ahaato, iyada maxaa qorshe is leedahay?
Hala gaadho ha yidhaaheen.
Waaya, ugu dambeyntii fariinta dadka SSC u diraysa?
Fariintan u diraya waxaa weeye dadkan inay sida aayahooda uga tashadaan, inay midoobaan, midnimadooda ilaashadaan, sharaftooda iyo karaamadooda difaacdaan.